Xadiis alqudsi, Ilaahay baa le kuwa dartay isku jecel ee aniga dartay u wada fadhiisanaya ee aniga daraadday isku buuqanaya baa Ilaahay yidhi, waxa u waajibaya kalgacaylkayga. Ilaahay hadduu addoonka jeclaadana oo Ilaahay jalla wacalaa uu ina jeclaado, waxay ka dhigan tahay raalli buu inaga noqday ka dhigan tahay. Oo Malag Jibriil calayhi salaam baa Ilaahay u yeedhaa, markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa: addoonka hebel hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriil calayhi salaam ayaa markaa addoonka jeclaan. Jibriil calayhi salaam isaguna malaa'igta samaawaadka ku nool oo dhan buu ogeysiiskaa gaadhsiin uu leeyahay: addoonkaa hebel hebele Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaaday, ininkuna addoonkaa jeclaada. Markaasaa khalaa'iqda samaawaadka ku nool oo dhanna addoonka ay jeclaanayaan. Deedna markaasaa arlada dusheedana waxaa loo keenayaa qabuul, waxay dhaa qabuul. Khalqiga arlada jooga ayaa markaa isagana addoonkaa jeclaan. Addoonka Ilaahay uu nacana, Ilaahay Ilaahay Ilaahu hana nicin, aamin dhahada. Jibriil buu Ilaahay u sheegay, yidhi: addoonkaa waa nacay, adiguna nac. Malaa'igtoo dhan buu Jibriilna iclaankaa gaadhsiin: addoonkaa hebel hebel la yidhahdo Ilaahay baa nacay oo u cadhooday, ininkuna u cadhooda. Laa ilaaha ila Allah. Dabeedna khalqigoo dhan baa markaa nacaybkaas, arlada khalqiga joogana nacaybkaasaa markaa qalbigiisa loo gelin. Ilaahayna muxuu nagu jeclaanayaa? Ilaahay bini aadamkan kuma jeclaanaya qabiil, dhaqaalana Ilaahay ku jeclaan maayo, quruxda Ilaahay ku jeclaan maayo, xoogooga Ilaahay ku jeclaan maayo. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku jeclaadaa waa diinunbuu ku jeclaadaa, diin. Alla ka cabsi. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kaas Ilaahay agtii kiina inigu maamuus badan ee inigu sharaf badan waa kiina inigu alla ka cabsiga badan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato unbaad Ilaahay u dhowaan, ogow. Hadba intaad Ilaahay aad ka cabsatay noloshaada adduunka iyo taakhirana kuu hagaagi. Hadba intaad Ilaahay adigu aad u dhowaato ead ka cabsato unbaa Ilaahayna adigana ku jeclaan. Hadba intuu Ilaahay adiga ku jeclaadu raalli kaa noqdana, noloshaadan adduunyada iyo taakhira Ilaahay baa kuu hagaajin. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli awliyadayda ka mida ninka la collaytama baa Ilaahay yidhi, waxaan ogeysiinaya aniguna addoonkaa dagaal inaan ku qaadayo. Weli awliyadayda ka mid ah, mu'minka waa weli Ilaahay. Salaadaha shanta waqti qofka ilaaliya waa weli Ilaahay. Caalimka ummadda cilmiga baraya waa weli Ilaahay. Daakirka dikriga samaynaya waa weli Ilaahay. Daaciga dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya waa weli Ilaahay. Salaadaha shanta waqti qofka ilaaliye bini aadanka xaqa ugana iska ilaaliya waa weli Ilaahay. Laakiin weliga ayaa kala sarreeya, ugu. Iminka ciidan markii la yidhaha ciidan baa xeradaa joogoo degan, ciidanku isku galoon maaha, laakiin dusha ciidan bay ka yihiin, waa military baa la odhan ama waa booliiskii baa la odhan, laakiin darajadda way kala sarreeyaan. Mu'miniintuna waa caynka. Dadka qofku hadduu Ilaahay rumeeyey, uu aakhirada rumeeyey, oo malaa'igta uu rumeeyey, oo kutubta uu rumeeyey, oo jannada iyo naarta uu rumeeyey, oo ergada Ilaahay soo diray uu rumeeyey, oo qadar wixii adduunka dhacaya shar iyo khayr Ilaahay inuu qadaray hadduu rumeeyey, waa mu'min qofkaasi, iimaan buu leeyahay. Laakiin mu'minnimadu way kala sarraysaayo, ogow. Man cada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilahay yidhi. Weli awliyadeeda ka mida ninka la collaytama, waxaan aniguna u sheegayaa baa Ilaahay yidhi, kaa weligeyga la collaytamay inaan dagaal ku qaadaya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dagaalkiisa ayaa iska qaban karaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Waxaa weli lagu noqdaa waa maxay markaa? Maaha aabbihii baa weli ahaayo isagiina weli buu noqday, waxaase Soomaalidu tidhaahdo maaha. Aabbihii baa weli ahaan jiro, isaguna halkii aabbihii buu fadhiyaayo weli buu noqday. May, welinimada laguma gaadho, dhaxal laguma helo. Mu'min qofku inuu noqdo, Alla ka cabsi yeesho, uu caalim noqdo, uu Ilaahay ku xidhmo, waxay u baahan tahay mujaahadiya, dadaal bay u baahan tahay. Waa halka culummadu ay leeyihiin adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalo ayaa la fahmaa. Mithaal ahaan, oday maalqabeena hadduu dhinto, xoolihii uu ka dhintay ayaa dhaxlaya wiilkiisa.
Wiilkaasi xoolahaasi ma tacab buu ku helay mise qadar buu ku helay? Qadar Ilaahay baa u qadaray. Waa intii Ilaahay u qadaray weeyaan. Aabbihii xoolahan waxaa laga yaabaa inuu u soo jajabay siduu u ururinayey, laakiin inankaa yari wax tacab oo ka galay ma leh. Laakiin Ilaahay baa usii qadaray inuu isagoo yar uu iska noqdo nin maalqabeen oo qaniya. Laakiin dhinaca kale u dhigo oday caalima oo Ilaahay ku xidhan oo mufasiro oo weli Ilaahay oo ducadiisa la aqbalo, hadduu dhinto cilmigii iyo taqwadii iyo xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaa inankiisu ma dhaxli karaa? Dhulkeenna may ka dhacdaa? Xaggayga kama dhacdo, xaggiinana waad qarinaysaan, way jirtaa. Aabbihii baa sheekh ahaan jiro, isagana waa sheekh. May inaad mu'min noqoto, Alla ka cabsi aad yeelataay ood Ilaahay u dhowaataa, dadaal bay ku xidhan tahay. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin war arsaaqadda waa intuu Alla inoo qadaray, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalaa la bartaa. Iimaankiiyo taqwadana waa hadba inta loo dadaala ayaa la helaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay shay, addoonku iiguma soo dhowaada baa Ilaahay yidhi shay aan uga kalgacaylo badanahay wixii anigu aan ku farad yeelay. Weli Ilaahay waxaa lagu noqdaa waa marka waajibaadka Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, oo ugu horraysa maaragtaani aliimaanu billaah. Waajibaadka seeska dhan ee diinteennu ay ku fadhida waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Ilaahay macrifadiisa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa bay culimmadu leeyihiin in laa ilaaha ila Allah marka hore ay u baahan tahay in la barto. Nin saalixiinta ka mida bay dadku u yimaadeen inay ku yidhaahdeen, yaa sheekh hebel, Ilaahay waan baryaynaa, waan baryaynaa, waan baryaynaa, baryadayadii wax qabuuliyada kama muuqato, ducadii in la aqbala ma arkayna, maxay ku dhacday bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barana, horta Ilaahay barta buu ku yidhi. Barashada Ilaahay aan oqoonta Ilaahay aad taqaanid haddii ay halkii la doonayay ay gaadho, xataa ducadaadu inay dheeraato shardi maaha. Fii ghaswati Beder, markuu nebigu dagaalka Beder saxaabadiisa uu geliyey, yaa xayu yaa qayuum buu nebigu ku ducaynayey. Nebi Yuunus calayhi salaam markii kalluunka yibirinku afka u dhigtuu caloosha uu dhigtay, laa ilaaha an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin buu ku ducaynayey. Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil buu ku ducaystay. Ayuub calayhi salaam 18 sano xanuunkuu la jiifay, waxau kaga bogsaday yaa arxam araaximiin, rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ciisa bnu Maryam ummaddiisii dhannayd xaajaadkoogii ay bini aadankii baahiday u qabeen cunnada waxa uu ku kaafiyey, uu baahidoodii ku daboolay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Allaahumma rabbana. U fiirso, haddii tacalluqa Ilaahay aan la leenahay halkii la doonayay uu gaadho, ducadu inay dheeraato shardi maaha. Duco yar oo gaaban ayaa noloshaadoo dhan wax ka bedelaysa. Marka sheekhaas waxay ku yidhaahdeen, sheekh hebelow, waan baryaynaa Ilaahay, waan baryaynaa, waan baryaynaa, laakiin ducadii maaragtaana in la aqbale nooma muuqatee, say waxu jiraa bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barane, horta Ilaahay barta buu ku yidhi. Horta Ilaahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa cilmigii iimaankaaga baro, islaamnimada baro, axkaamta qur-aankaaga baro, yaqiinta baro, taqwadda baro, Ilaahay macrifadiisa baro. Hadaad Ilaahay baro si fiican aad u barato, waajibka ugu horeeye bani aadamka lagu waajib yeelay waa wax weyn, waa aliimaanu billah. Iimaan, alxamdulilah, inaku maanta iimaanka Ilaahay uuna siiyo, iimaanka waan ku dhalanay, oo iimaanka dadka muslimiintu maanta ay haystaan bay culammadu leeyihiin. Iimaankaasi waxaa la yidhaha magaciisa iimaan alfitri ama iimaan alwiraathi. Aabbaha iyo hooyada, labadaada waalid baa muslimiin ahaa, labadooda waalid baa muslim ahaa, labada waalidee kalaa muslim ahaa. Innaka bal ajdaaddeenna tiriyo oo wax gaala muu ku jiraa? Waar muu ku jiraa? May. Idan waan ayaan badannahay, ogaada. Dadkaad ku abtirsanayso ilaa odayga u dambeeya ee dadkii odayada waaweyn ay yaqaanaan.
Waa muslim. Bal waxaa laga yaabaa haddii taariikhdeenna loo noqdo, oday reer walba odayga u dambeeyay ku dhammaadeen inuu sheekh ahaa baa cad, sheekh inuu ahaa, inuu caalim ahaa, uu diin fidinayay. Waxaa dadka Soomaalida aad mooddaa Ilaahay inuu uga ilaaliyey in la helo Soomaali Kristana, aan 100% wada muslimiin aan u nahay, ee dhulkeenna masaajid maahina wax kale aysan ku oolin. Waxaad mooddaa ajdaadda aan ka soo jeedno inay culummo ahaayeen bacad baa la yidhi, oo Ilaahay ducadoodii noo aqbalay. Ilaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, saxaabigii isagoo saxaabiya ayaa laga yaabaa hooyadii inay tahay gaalad mushrikada, aabihii inuu yahay mushrik. Aba Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago iyadoo mushrikada weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya iska soo islaam, hooya soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto. Laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey: Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeeda soo jeedi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog. Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: shahaadateenka ii qabay igu tidhi, waan islaamayaaye. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalina ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaalashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan, ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaaddeedu islaam bay ahaayeen buu yidhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeedaa culummo ahayde, ogow, culumaan ka soo jeednaa inaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeedaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca, waxay ku odhanaya: annagu sheekh baan ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi, waxaad doonaysid aniga iyo hooyaday, qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo.
Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahayn, halkeed ka keentay buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah. Marka faraa'i wuxuu Ilaahay nagu jeclaanaya ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaanka marka inaku kaan haysanaa maanta waa iimaan fitriya, waad ku dhalatay iimaanka, laakiin waxaa kaa dhiman iimaan la yidhaha magaciisa aliktisaabiy, iimaan uliktisaabi. Iimaan waxaa jira haddii la barto oo la dadaalo oo laga shaqeeyo diinta, iimaankaagu uu kobcayo, u biirayo. Waa meesha culammadu ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanka muuminku hee, muuminka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa. Goormuu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biiraya. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biiraya. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biiraya. Laakiin innagu waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobeylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobeyl intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadan oo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay uu kabaha u bedilay, uu saacadda u bedilay, uu mobeylka u bedilay, uu dharka uu bedilay, uu aqalka uu bedilay, uu magaalada u bedilay. Xataa hadduu qabridaar qabri bayaxow gelaya, Jigjig u wareegiya. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis buu aqal ka dhisan. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkeygii buu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, uu biiranaya qofkaasi. Muminka waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaadaa ka mid a, soonkaa ka mid a, haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga, zakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisid. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mid a. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaadaya uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaado baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaado baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalkii wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey, gacantuu wax ku qabanayey. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qabani maysid baa la yidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalli geliye maayna, wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in aragga indhahaaga waxun ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaada aad ku soconaysid. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane.
Sidii reer Beder, Badriyiin, jamaacatu Beder, dagaalkii Beder raggii nebiga la galay 313 baa lagu qiyaasaa ama 300 iyo dhowr iyo toban. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey maalinkaa, maadaama iyakoo dagaal aanan ku soo talagelin ay nebiga la soo baxeen, ay soo raaceen. Gaaladii mushrikiintu markay dagaal iyakoo ku soo talagaleen ay ka hor yimaadeen, nebigu saxaabada uu talageliyo wuxuu ku yidhi: qasadkaan u soconnay shay kaluu ahaa, wax Ilaahay uu doonayna waa wax kale, maxay la tahay buu yidhi. Waxay u soo qasdeen safar Qurayshi ay leedahay uu meesha maraayo inay qabsadaan. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: meeshii innaku qasadkaan u soconnay sidaasuu ahaa, laakiin Ilaahayna si kalu arrintii yuu doonee, seednila tahay? Sida Ilaahay rasuulku ay doonaan baan yeelaynaa bay ku yidhahdeen. Maadaama dagaal aynan ku soo talagelin, dagaal inuu dhacana Ilaahay uu u dooro, Ilaahay uu qadaray baa layidhi. Iyakuna qalbigooga wixii ku jiray ee Nebi Maxamed inay garab joogaan ay muujiyeen. Waa maalinta ay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: ku odhani mayno siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Waa markii laga yidhi maaragtaane magaalada gala oo cadowga ka saara baa lagu yidhi, ayay Nebi Muuse ku yidhahdeen atbaacdiisii: adigii Rabbigaa ordoo magaalada galoo dagaalka gala, annagu meeshana nigu sii sugaynaaye. Annagu sidaa ku odhan mayna bay ku yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, ee waxaan ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakuma muqaataluun. Haddii Rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annakuna maciinaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Farda ma wataan, seef ma wataan, gaashaan ma wataan, dagaalka kumay soo talagelin. Safar meesha maraya inay dhacaan, inay qaataan, maadaama xoolahoogii magaalada Maka iyakaba lagaga haysto ayay u soo baxeen baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray meesha dagaal inuu ka dhaco, iyakaa la ikhtibaarayey. Iyakuna waxay yidhahdeen Ilaahay Nebi Maxamed halkay ku dhaqaaqna yidhahdaanba annagu waan ku dhaqaaqaynaa. Deedna dagaalka nebiga ay la galeen waxay ku gaadheen wax la yidhahdo qabuuliyad. Maxay ku gaadheen? Qabuuliyad. Ilaa uu Nebi Maxamed uu yidhahdo markuu dagaalku dhammaaday: yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, haddeetole ninku waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay dembigiinni ninka waa dhaafe. Oo maxay ka dhigan tahay macnaha? Ninka Badriga baa la yidhi xataa haddii uu gaf ka dhacana baa la yidhi hee suu'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatimuu ku dhimani doonaa bay ka dhigan tahay. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi: dagaalkaa Bader raggii kaala qayb gale seed u aragtaa? Markaa buu nebigu ku yidhi: min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta dadka ugu fadli badan inay yihiin ayaan u aragnaa. Markaa buu nebigu Jibriil baa isaguna ku yidhi: wakadalika miman shahida badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalkaa Bader nigala soo qayb gashay ee Ilaahay niigu gargaarayna haddaan annagu malaa'ig nahay waxaan u aragnaa malaa'igta malaa'ig ugu fadli badan inay yihiin. Leanna dagaalkaasi waxaa lagu kala saarayay maxay? Xaqa iyo baatilka. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatuma waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima: aabbo, waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho: aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Innaku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan.
Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, oo gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Farisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, ma lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waad ii dhigte. Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi laanahay. Nolosha waxaan u fahmi laanahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uun ka dhiga buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga khani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Inagu waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga buu nebigu yidhi aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Ma helo Qofka hamigiisa adduunye ka dhiga ma helo buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kalama helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa inagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas'uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa bay yidhahdeen culammadu sida doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda, maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay mataqaanaa inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda, kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi de waan shaqo tegayaa, oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli, oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina may ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey, waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi adeer lacagta xaggeed ku waddaa, jooji. Wuxuu yidhi aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi Hadday taydii noqoto maanta, wax adduunye ah maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi. Intay inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Uu siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakar Sidiiq oo uu yidhi Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas.
Asmaa bintu Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr binu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Leanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn, quutalyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer yahuudeed, reerkii baa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tidhi carfigii dheriga ka soo baxaya udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday tidhi anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagta yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii, qorigii dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa, ilamay fahmina qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ka yidhi qoriga dabkeeda siisay oo iga baktiye dab kale isii, haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baan ku noqdo yidhi qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii, kiibii haddana i siisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri oon ooye bay tiri, oon Ilaahayow, Ilaahow baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye, yaa rabbi anu baahidayda adaa kuu sheeganaye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow baahidayda ii daboolo isii. Waan ooyey tidhi. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa la yidhi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisii ku yidhi axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeena noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi, wuu ka damay haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Waaldhana waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunkayguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kalahaya markay aragtay ku tidhi war xaggeed u kalahaysaa? Markaa bui dee waa noo kasbi doon, shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi oo waad ka lahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga baq bay ku tiri, Ilahay nagaga cabso, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tidhi. Bal ka warrama haweenkaas, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyn.
Adduunyadu qiimo lama leh. Waa la baray adduunyada, qalbigooda nebigaa ka jafay calayhi salaatu wasalaam. Laanna ummaddan Ilaahay baa lagu xidhay ummaddan. Culummadu maanta waxay leeyihiin, maanta nuqsaanta ummadda ku dhacday wax kale maaha, innagiyo Ilaahay baa kala gonay bay leeyihiin maanta, oo xidhiidhkii baa yaraaday. Wuu jiraa xidhiidhkii, laakiin xidhiidhkii maanta uu liitaa. Xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay, xidhiidhka salaada aan la leenahay, xidhiidhka Qur-aanka aan la leenahay iyo xidhiidhka qabiilka iyo lacagta aan la leenahay, waxaa maanta weyn bay culimmadu leeyihiin. Qalbigeennu siduu adduunyada ugu tacalluqsan yahay, aakhirada uguma tacalluqsano. Qalbigeennu siduu makhluuqa ugu xidhan yahay, Ilaaha khaaliqa uguma xidhno. Qalbigeennu dadka kale dhaqankooga siduu ugu xidhan yahay, dhaqankii nebigeenna uguma xidhno. Qalbigeennu sida maaragtaane maadada iyo ashyaada ugu xidhan yahayna, camalka saalixa qalbigeennu maanta uguma xidhno. Waa differenceka inoo dhexeeya innakii asxaabta nebiga, asxaabu rasuuliillah. Iyaku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, salaaday ku xidhnaayeen, aakhiraday u jeedeen. Camal kastay qabanayaan waxay eegayeen camalka aakhiradaydii ma iga dhaawacayaa mise maaragtaane mise aakhiradayda waxba iga yeeli maayo. Halka inaku aan leenahay aakhiro hala gaadho de, calalla calalla ee wax walba iska sameeya, Ilaahay baa kafuur raxiima bay ku odhan Soomaalida. Dhimashadu ma dheero. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay yidhi. Ha dhimanina ilaa ininkoo Ilaahay adeecsan u hoggaansan mooyaane. Midkiin inuusan dhiman buu nebigu yidhi ilaa isagoo malaynta Ilaahay uu ka malaynayo, rajaynayo, Ilaahay khayr ka rajaynayo mooyaane. Marka shahawaadkeenna adduunyada dusheeda waa laynoo xadiday, laakiin aakhira shahawaadkiisa qofka bini aadamka loo xadidi maayo. Ogaada, shahawaadka adduunka waa lagu xadiday. Shahawaadku waa maxay? Maladaat, waxa naftu ay jeceshahay, xuduud bay shareecaddu u yeeshay. Cunadii, acabkii, guurkii, shaqadii, hadalkii, qosolkii, socodkii, shareecaddu waxaasoo dhan way noo xadiday xuduud. Hadalkii waa lagu xadido. Nabigeennu waa kii lahaa: laa tukhiru lkalaama, man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, khayr ha ku hadlo buu nebigu yidhi, ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkii waa lagu xadiday, araggii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaahay yidhi. Muuminiinta waxaad ku amartaa baa Ilaahay yidhi, iyo gabdhaha muuminaadkaba hee, inay aragoogana ay xafidaan, farjigoodana xumaanta ay ka ilaashadaan. Waa shahawaadkii. Cunadii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Israafka ka ilaaliya noloshiina. Waa laguu xadiday. Socodkii baa laguu xadido. Waladiina ida dukiruu biaayaati wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha Raxmaanka addoomihiisu waa kuwee? Waa kuwa arlada korkeeda markay soconayaan hawnan, aayar deganaan iyo xasilooni bay ku socdaan. Deganaan, sakiina ka muuqata. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka markaad kor socoto baa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo manaanaq maaragtaane arlada dusheeda ha u socon, oo socodkaaga socodka mutakabiriinta, dadka kibraaniyiinta sidooda ha u socon. Haddaad arlada dusheeda mutakabir adigoo ah oo sida mutakabiriinta aad u dul socoto, dhulkana kala dallaacin maysid baa Ilaahay kaa yidhi, buurahana dharar ma gaadhayside. Socodkii baa laguu xadiday, hadalkii baa laguu xadiday, maqalkiina ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka, aragga iyo qalbiga intaaba qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa.
Waa lagu weydiin. Aakhiro markii la gaadho miyaa? Aakhiro markii la gaadho shahawaadkaaga waxaa laga dhigaya free mutlaq. Ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma bukoonaysid, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, ma seexanaysid, ma walwalaysid, ma walbahaaraysid. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi oo muuminiinta u ahaaday waxa nafsadoodu ay doonto, ishooduna ay macaasato, daartaana way ku waarayaanoo weligood ka soo bixi maayaan baa Ilaahay yidhi. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin waxay naftiinnu ay doonto iyo waxaad ka carabka ka sheegataan. Waxaad carabka ka sheegatana waa lagu hordhigi, waxaad qalbiga ku qabatana waa lagu hordhigi jannada dhexdeeda. Waxaad qalbiga ku qabato ee carabka weli aad soo marin ayaa jannada horteeda ku hor imanaya baa layidhi. Shimbiraha jannadu baa layidhi waxay leeyihiin geela adduunyada. Shimbirta adduunyada waa la qashaa, deedna waa la kariyaa. Shimbirta jannada buu nebigu yidhi hee iyadoo karsan oo baadalla oo duulaysa ayaad qalbiga ku iman, deedna iyaad qalbiga ku qaban, way ku hor fadhiisanoo waxaad odhan doontaa, iyadaa kuwa hadli doonta o odhan doonta: yaa waliya Allaahi kullii, weligii Ilaahay adduunka ku soo adeecayow icun bay odhanaysaa. Marka icun, yaa waliya Allaahi kullii, cuni uu cuni uu cuni uu cuni. Markuu dhammeeyo ayadaa odhan doonta: ma iga dharagta? Ha, waa kaa dhargay. Way duulaysaa, sideediina way ku soo noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilahay, hilib shimbireed iyo waxa naftoodu ay doonto jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Jannadaasuu Ilaahay markaa inoogu yeedhaya. Shahawaadkeenna marka adduunka dusheeda shareecaddeena ha ku ilaalino, ha xadgudbin.
Gabadh kaleo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay: wax kalood iiga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su-aal bay weydiisay, ku tidhi: yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leeyahay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi: waa Rabbigay, Rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi: dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi. Intaa aad soo jeedo hurdaya iman mayso, leanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato, isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray, la iibsan jiray. Adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaana Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedilay. Habeenkaasaa ugu dambaysay hurdo baa la yidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeya Ilaahay la munaajooduu, salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyadii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminada laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiine oo ansaariyada ayaa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, salaada inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka waran? Markaa buu nebigu uhi: waa khayr, laakiin sida anood igula tukatay maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukadaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan inia maaragtaan exampler, mathal dad mathal aad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba.
Iyo siiratu saxaabiyaat, cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawnu hadihi lumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, u baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac u go-aansadayba inuu Jaziirat Alcarab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, han soo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa Rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaani illah, haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygii bay soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa Carbeed bay kusoo weecatay. Markaabay tihi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaasa loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibni Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ila min hada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtaan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeicaddaasi waa dabeicad basharku ay ka siman yihiin oo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsan oo qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe. Ogaada, qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrima markaa dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu yidhi, anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan Umu Xakiim radia allahu canha. Wuxuuhi, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi, adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrime ayaa kaa baxsaday in Abi Jahl, ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodayse, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan.
Hadday noqoto maaragtaane baarinimona, waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri ha iisoo dhowaan. Wuu yaabay oo waa maxay? Oo heblaayo ma tihin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan hoy, ima soo dhawaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaan ahay, marka ima soo dhawaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmadan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhawaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamka ee iga kaa dhabaysa wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaa bay ku tiri weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damcay inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay, intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa la yidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa la yidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtaani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maha, han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofino, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay slam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd si cadow iyagoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dha kuu khayr badan iyagoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas markuu yidhi xoolahaygoo dhan ha wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan.
Waxaan xasuustaa beri annagoo basaskan waaweyn la soconna ayaa oo Etoobiya dhexdeeda marayna, buurana dusheeduu marayay basku, buuro dusheeda, bariigi fraamkii baa baabuurkii laga waayay, buurna uu ku sii socdaayo mar hadduu halkaa gaadho haddeetoole waa salaamo ka dhoweeyaan. Dadka la socdaana badana waa wada gaalo, sanabkii iyo baalkiiba halkaa ka wada lusha. Jamaacadda khaarijiintan la soconayo dhowr qof oo muslimiina mooyaane. Markaasaa ninkii gaadhiga waday horta u argagaxay, kirishbeygii isagii u argagaxeen. Buurtii baan dul soconnaa, dhaadhacba haddeetoola ku dhow, dhaadhac uu qabtay, uu qaban waaye, uu qabtay, uu qaban waaye, xaggan uu dayey, xaggan uu dayey, kirishbeygii baa orday, meel xaggee loo orday. Markaasuu baabuurkii waddaduu ka bixiyey, xagganuu ku dhiftay, buurta dhinaceegiibuu ku dhiftay, uu istaagi waaye, xagga kaluu ku dhiftay, uu istaagi waaye. Axbaabtii markiiba waxay bilaabeen laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Dadkii gaadhiga saarnaay oo dhan ee wada masqalka sitoo dhan waxay idhahdeen laa ilaaha ila allah bay wada yidhahdeen kulligood, laa ilaaha ila allah. Maxaarkii o dhan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Markaasaa biqudrati aljabbaar hal geedo waaweyn oo baxrasafa waddada dhinaceega ku yaallo baabuurkii ku dhacay mar keliya, shag uu istaagay, bannaankan usoo dhaadhacnay. Markaas qof walba markaasuu wixii uu haystay buu la soo baxay, weyne weyne buu la soo baxay.
Markii gaadhiga la saarnaayo arrintu khatarta ahaydna laa ilaha illa Allah baa la iska wada yidhi. Berrigii markii la yimidana maxaa bilaabatay? Nin walba wuxuu caabudayay buu ku noqday. Markaasuu yidhi falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Waa kaas eega buu yidhi. Diin bilbiyana waa diinta munaafiqiinta weeyaan. Mujtamac wanaagsan markay arkaanna way raacayaan. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala baa Ilaahay yidhi. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Maadaama mujtamaca Madiine ku nool oo dhan uu masaajidka iyo xagga khayrka iyo diinta iyo daacadda Ilaahay ay danaynayaan, munaafiqiintii fursad waxay heli waayeen inay jamaca ka hadhaan. Deedna waa iska imanayaan. Sifaadka lagu yaqaano waa sifaadkee? Kusaala baa Ilaahay. Yakoo aanan doonayn oo raqbad ay ka ahayn ayay imanayaan beytka Ilaahay. Infaaqa marka la yidhahda bixiyana, iyagoo dhibsanaya oo aad mooddo in dayn lagu leeyahay sidiisa wax u bixinayaan ayay wax u bixinayaan. Waa diin bilbiya. Ilaahay labadaa diin Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa, Ilaahay diinta mushrikiintana ma doonayo, diinta munaafiqiintana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa diinta muuminiintu Ilaahay doonaya. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, maxaa Ilaahay yidhi? Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay idhahdeen. Xaaladdii markay adkaatay ayaa weliba munaafiqiintu ay bilaabeen inay muslimiinta ay argagaxay ku ridaan, ay yidhahdaan waa laynaga batay, waa laynaga adag yahay, isdhiiba, waa layna qaban, waa caynkaas. Walaakiin iimaan baa u ziyaaday baa Ilahay yidhi. Xaaladdii adkaydna mu'miniinta iimaan baa u ziyaado, waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, sidaa daraaddeed dadaalka dacwadda xaaladdu markay adag tahayna haddii la wado, xaaladdu markay fiicnaatana la gaabinayo, waxay noqonaysaa dacwaddeennu dacwad iimaankeenna ku tacalluqsan maaha. Dadaalkeennu wuxuu noqonayaa dadaal ku tacalluqsan dee kolleyba waa la dhimanaya, bal adoo tabliiq la socduun iska dhimo bay noqon markaas. Fii kulli xaal qofka muuminka iimaanka leh ma ta'ahura, isagu daa'iman yandur ilaa amri illahi tabaaraka wa tacaala. Marka diintan waa nicmad, waana ammaano, waa nicmad weeyaanoo dacwaddan Ilaahay jalla wacalaa dadkiina waddankan joogee dacwadda ka wada, aayaadkii dacwaddana ay lahaydeen waad aragteen, barakaadkayga waad aragteen, taa'iidaadkii qaybiga camalkan la socday waad aragteen. Taas waa markhaati madoonto, layniga warrami maayo camalkan. Dhibta aad la soo marteen iyo xaalaadka aad ka soo gudubteen ee maanta aad haysataan waad u soo joogteen inagu, annaguna marag baan ka nahay. Marka xilligan ma xilligii dadaalka la kordhin lahaaba mase waa xilligii la gaabin lahaa? Bal ka jawaaba. Bal ninkiila waa xilligii la gaabin lahaayo gacanta taag. Ma jiro soo maa? Bal ninkiila waa xilligii la kordhin lahaayowna inaan ka sii sidan ka sii roonaata mooyaane xaaladduna insha Allah ma rajaynayna marna inay ka sii xumaan doonto insha Allah. Dhahda Ilaahay baa xaalaadka bedelaya, xawaasha isbeddelka Ilaahay baa keenaya, makhluuq ma keeno. Wax Ilaahay leeyahay cid kale ha u nisbayn. Nidaamka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan bini aadan, gacan gaalo iyo gacan cid kale kuma jiro. Ilaahay baa nidaamka bedelaya caalamka. Yaa bedelaya? Ilaahay baa bedelaya. Keliya Ilaahay wuxuu eegayaa dadku inay isbedeleen iyo in kale. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka innakuu naga imanayaa, innaka isbeddelku dacwadduu ka imanaya. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu damcay xaaladday ku jiraan inuu ka saaro, Ilaahay boqor uma keenin, Ilaahay nidaam dowladeed uma keenin, Ilaahay dhaqaale ma siinin, Ilaahay hub iyo quwad ma siinin. Ilaahay Nebi Muuse ka soo dhex saaray. Muusoo ka soo saaray halkuuna ku koray Muuse calayhi salaam, qasrigii laga dhex doondoonayuu Ilaahay Nebi Muuse ku dhex koriyey. Qasrigii Fircawn Fircawn wuxuu ciidan lahaayoo dhan ku dareeriyey magaalada oo yidhi: islaanta reer Bani Israa'iil ee uur leed aragtaan, ilmaha ay dhasha eegoo hadduu wiil noqdona halkaa ku bereeya, hay soo gaadhsiinine, hadday gabadh ay dhashana inoo dhaafa, innagaa ku noolaan doonnay buuhi oo haysan doonnee. Ayaa Ilaahay jalla wacalaa qahran, Ilaahay isagoo na tusinaya nidaamka caalamka inuu gacanta faraaciinta uusan ku jirin, uu gacanta Alla uu ku jiro, Ilaahay isagoo ina baraya ayaa Ilaahay Muuse intoo la soo qaaday ciidankii Fircoon ee xagga badda ka ilaalinaya gacantooda la soo geliyey, weliba la qaaday oo Fircoon gacantiisii la saaray, Fircoon gacantiisii, oo la yidhi: waa kana qaado, bal dil haddaad nin tahay. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay. Cadowgoogii ay raadinayeen ee dowladdooda iyo nidaamkooga duminayey ayaan gacanta u gelinay baa Ilaahay yidhi. Hadday waxayaan ha dilaan, waa kaas, hadday wax karayaan. Waxaa cajiiba baa la yidhi, Muuse calayhi salaam markaas Aasiya zawjadda Fircoon loo dhiibana waa cunug yaroo uu iska ciyaaraayo, sidaas u boodboodaa. Marka Fircoon loo dhiibana sidii nin weyn buu Fircoon wejigiisa u eegaa baa la yidhi, saasuu u eegaa saas, ilaa uu Fircoon yidhahdo: waa isagii, waa isagii. Le ma ilmaha yara cunuga oo siduu u eegay maad arkayn aniga. Markaasay tiraa: balkeen, ma ilmaha yara ciyaaraya baad ka baqaysaa? Markaasu may haysoo tuurin, aniga iga hay adugu. Nidaamka Ilaahay markuu qayiraya eeg, ma dili karo, wax ku samayn kara maayo. Markaasuu weliba Fircoon ciidankii shalay ilaalinayay buu yidhi: ha qaadato hooyadiyo, aqalkayga ha ku haysato, naaska ha nuujiso. Ciidankuna wiilka yar bay ilaalinayaan. Islaanta naaska nuujinaysana bishaarkayga lacagteeda qasriga boqorka ayaa laga siinayaa, xilligay doontana qasriga boqorka ilmaha way la soo gali kartaa. Amarkee markaa socda 10 30 sano tarabbaa fii qasri Fircawn, 10 sanawaadna waxuu tegey baadiyaha ayuu tegey. Waxaasoo dhan waa nidaam Ilaahay baa socda. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. 40-kaa sano, 30 sanuu qasriga Fircoon Muuse uu ku noolaa, iyo 10-kii sanuu la joogay maaragtaanay Madyan uu Nebi Shucayb la joogay, iyo 40 sano uu Fircoon uu dacwadda ku waday, iyo 40-kii sanee tiiha, 120 sano kadib ayaa Ilaahay yidhi: wanajcalahum a'imma, madax diin leh oo dhaqan leh oo cadaalad leh oo xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadanka taqaana. 120 sano kadib ayay soo daahireen. Innaguna waxaan doonaynaa 2 sano markaan jawlo samaynaba inay wax isbedelaan markiiba. Nidaamka taqyiirkiisa iyo isbeddelkiisa ka keenaya waa Ilaahay, innaka maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa dacwada inaad ku sugnaatood istiqaamo ku yeelato, adoo dacwadda ku suganna Ilaahay ku oobsada bas. Baatilkii Fircawn ee ardi Misr haystay oo dhan Muuse calayhi salaam wuxuu ku jebiyey waa quwatu dacwa waadducaa, quwatu dacwa wa quwatu ducaa.
Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weeg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamida. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod bar daruuraha ku dhifanayo khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da'ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahanba in yidhahda annaka roobka na siiya, hana siinana caabuda. Haddii fitna dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa.
Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso, dadkoo dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba, muumin iyo kaafirun baa layskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamadii ba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay, fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee, rujuuc ila Allah, Ilahay bay xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayhi salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay daacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal allahu alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasna waa free, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey.
Haddaan rabo iimaankayga inaan ziyaadsadana, meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash qalbigii, bilaash, bilaa lacag baa laguu siiya qalbiga. Waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna. Waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqley warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey. Lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey. Marka nicmadda ayo intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisu qofku ha u isticmaalo, oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaana ku sabir, wixii barwaaqe Ilaahay ku siiyena ku shukri. Ibn Qayim Aljawsi raxmatullahi caleyh ayaa yidhi laba faras baa la fuulaa Ilaahay marka loo dhowaanayo. Farasna magaciisa asabri baa la yidhaha, adkaysi. Faraska labaadna magaciisa waa ashukru weeyaan. Balaayaa kula soo daristay, sabirka qaado oo Ilaahay ugu dhowow sabirkaaga. Barwaaqaa kula soo daristay, shukriga qaado oo shukriga Ilaahay ugu dhowow. Inahu kaana cabdan shakuura, addoon shaakira. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, saasuu nabigeenu laha sal ly slam. Miyaanan jeclayn inaan ahaada buu nebigu yihi addoon shaakira. Nebi Nuux baa lagu ammaanay inuu ahaa addoon shukri badan oo mahadnaq badan. Marka nicmadan aan haysana Ilaahayna siiyey, walaalayaal, Ilaahay aan ku garanno, yaana Ilaahay ku caasin. Mar bay gabaabsi noqon doontaa, marna kulliya nicmadaas way istaagi doontaa. Inta gabaabsi ayna noqonna, Ilaahay daacaddiisa naftaada ku barbaari. Inta nicmadaasi lagaala noqonay lagaa qaadanna, Ilaahay daacaddiisa ku dadaal. Raggii wan wanaagsana, sulaxaa waalatqiyaa, in Allaha yuxibu alatqiyaa alakhfiyaa aladiina idaa gaabuu lam yuftaqaduu waidaa xadaruu lam yucrafuu, ulaa'ika a'imat alhudaa wamasaabiixu alcilm. In Allaha, Ilaahay koreeye, wuxuu jecel yahay, yuxibu, Ilaahay waxa uu jecel yahay alatqiyaa, kuwa Alla ka cabsiga leh. Ilaahay bay ka baqaan. Hadday maskiid joogaan Ilaahay bay ka baqaan, hadday meheradda joogaan Ilaahay bay ka baqaan, hadday aqaladooda joogaan Ilaahay bay ka baqaan. Fi siri waalcalaaniya, fi siri waalcalaaniya Ilaahay bay kaga baqaan, fi safari waalxadar Ilaahay bay kaga baqaan, fi sikari waalkibr Ilaahay bay kaga baqaan, fi alfaqri waalghina Ilaahay bay kaga baqaan, fi shiddati waalrakhaa Ilaahay bay ka baqaan. Alakhfiyaa buu nebigu waa kuwo qarsoon, lama yaqaano. Shuhradda ninka muslimka uma fiicno, ogow. Aladiina idaa xadaruu lam yucrafuu, hadday soo xaadiraanna majmaca lama yaqaano. Wa idaa qaabuu lam yuftaqaduu, hadday maqnaadaanna lama tabo. Ulaa'ika a'immatu lhudaa, kuwaas waa a'immadii ummaddu ay ku daba hanuunaysay, waana masaabiixdii, waana iftiinkii cilmiga buu rasuulku yidhi. Noloshoodoo dhan waxay ku dhammaysteen Ilaahay daacaddiisa. Qalbigooga adduunye kuma jirto, qalbigooga aakhirada ku weyn. Cibaadaday cibaadaysanayaan adduun kuma doonaan, aakhiray ku doonaan, Ilaahay ku raaligeliyaan bas. Wax baahi markay qabatay maskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore wan wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen,
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu uhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu uhi, yaa Rasuula Allah, walwali walbahaar baa haye buui, walwali walbahaar. Oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidhay, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray. Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaa. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado, noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Ninkii halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala go'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuullah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey iyo biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rab alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay'ad, may qaadiyu alxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi, Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi, u soo dir buu ihi dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo dariste. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata.
Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaabuu uhi, yaa rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaan ku moodayay maad noqon ka dhabuu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Wuu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu yidhi, war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baan ka weecday walaalahay oo itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahda. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yihi sooma, waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanayay salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo ataaka alkawthu ya abaa Xafs yaa Cumar. Xafsa waa inantiisii Uma almuminiin radia allahu canha, Uma almuminiin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bashaarayse baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galabay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayay masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu altawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilaahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayana waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka tahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi. Waan dawayn oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf. Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf.